Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo soo gudbiyey codsi iscasilaada iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo yeeshay kulan xasaasiya oo looga arrinsanaya dalabka cusub oo uu la yimid madaxweynihii hore ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo si adag kaga hadlay xiisadda u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilli uu dalbaday in si deg dega loo soo gebagabeeyey xiisaddaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kulan looga hadlayay dardargelinta ammaanka iyo la dagaalanka Ahlu Sunna la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka oo taageero xoog leh u ballanqaaday madaxweynaha. Iyo madaxtooyada Soomaaliya oo bilowday qorshayaal lagu bilaabayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo il gaara ku haya arrintaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 5-ta bisha 10aad sannadda 2021. Haddii ay taa markii kuugu horreyso ood soo booqatid janalkeena, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ayaa dalbaday in laga wareejiyo hoggaanka midowda musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa dalbaday in laga wareejiyo hoggaanka midowda musharaxiinta mucaaradka. Hogaamiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka waxa uu ka dalbaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tallaabada ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana ku aadan in xilligan ay bilaabayso dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxay noqonaysaa mid saameyn adag ku yeelanaysa. Maxamed Xuseen Rooble xilligan dagaal adag ayaa waxa uu kala dhexeeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana loolanka ugu badan ee dalka uu wajahaya ay tahay loolanka u dhexeeya labadan mas-uul. Mana jirta cid kale oo xilligan loolankooda soo gebangabayn karta marka laga reebay in si gaar labadooda ay u wada hadlaan. Kulamo dhowra oo labadan mas-uul iskugu keeni lahaana hore ayay u guuldaraysteen in ay doortaan hoggaan cusub, wuxuuna tilmaamay inuusan intaas ka badan sii noqon karin hoggaanka golaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, kulan 3 maalin qaata ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa uu dalbaday in xubnaha golahaas in ay doortaan hogaamiye cusub, islamarkaana isagu uu ahaado xubin ka tirsan oo keliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo aad ugu dhow xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, dood adag ayaa waxay ka dhalatay codsiga uu soo gudbiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah in lagu wareejiyo hoggaanka golaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Inta badan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa diiday inay aqbalaan codsiga madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaameen inay sababi karto burbur ku yimaado golaha midowda musharaxiinta mucaaradka xilligan. Xubnaha golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ka codsadeen inuu dib u dhigo iscasilaadiisa, islamarkaana golahu uu isugu yimaado kulamo kale oo looga arrinsanaya xaaladan soo korortay. Sida aanu ku ogaano xogo hoose oo soo baxay, Sheekh Shariif ayaa waxaa ka go'an inuusan sii hogaamin golaha midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaana fasiraado kala duwan laga bixiyey sababaha keenay in go'aankaas uu qaato Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muddooyinkii aanu kasoo gudubno waxaa aad u xoogeystay tuhunka laga qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu ku milmay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo dhaawac weyn ku noqotay mabaadi'da loo sameeyey golaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Dadka xogtan soo bandhiga ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin golaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo dad kale oo aad ugu dhow, waxaana la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhibsaday tuhunkaas iyo sidoo kaleeto fariimaha laga faafinayo, taas oo keentay in go'aan culus uu qaato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda qorsheynayay inuu si gooniya uga baxo, si toosna uu u bilaabo ololihiisa doorashada, isagoo wakhti badan aanan gelinayn golaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Laakiin tuhunno badan ayaa jira oo ku aadan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay samaysteen isbahaysi cusub, islamarkaana ay ku doonayaan inay ku mideeyaan siyaasadooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka muddooyinkii ugu dambeysaba u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddooyinkii aanu kasoo gudubna waxaa dalkeenna ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo wanaagsanayn, bulsho ahaanna aanan noo qalmin, oo aan dhammaanteenba ku qasbannahay inaan ka qayb qaadanno xal uhelidooda, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay khilaafka xilligan u dhexeeya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in uu khilaafkan dalka u horseedi karo dib u dhac mar kaleeto uu galo. Waxaan aad uga xumahay xiisadda xilligan u dhexaysa labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya oo kale ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waxyeello xoog leh ayay dalka xiisadaas u geysatay, waxaana luntay xasiloonidii dalka, waxa ayse dhaawac xooggan soo gaarsiisay dhaqaalihii dalka, waxaa halis galay hay-adihii ammaanka, waxaa sidoo kale hoos u dhacday rajadii beesha caalamka ay ka qabtay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in xiisadda dagaal ee u dhexaysa Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble in saameyn weyn ay ku yeelatay doorashada dalka, islamarkaana jaanis weyn ay halkaas ka heleen kooxaha ka soo horjeeda dowladda ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Kheyre waxa uu ku baaqay in si deg dega loo soo afjaro xiisadda u dhexaysa labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ee kala ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, islamarkaana wax walba lagu dhameeyey miiska wadahadallada. Waxaan ugu baaqayaa in si deg dega loo soo gebagabeeyey xiisadda u dhexaysa labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaan ugu baaqayaa labada mas-uul ee xilligan dalka ugu sarreysa in si deg deg ay ugu soo gebagabeeyaan xiisadda ka dhexaysa. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha beesha caalamka waxa ugu baaqay in ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka dalka ay kala qayb qaataan sahlidda doorashada iyo sidoo kale bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada dalka, si caqabadda koowaad xilligan looga gudbay, islamarkaana uu helay jaanis weyn uu ku bilaabi karo doorashada dalka, dhaqaalahana ay beesha caalamka ka taageerayso. Kheyre ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn kaga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xilligan uu ka mid yahay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, waana musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan looga hadlayay soo gebagabeynta hogaanka Ahlusunna waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Galmudug ka soo jeeda. Kulan gaara ayay wada qaateen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankaas ayaa waxa uu ahaa mid si gaara diiradda loogu saarayay sidii hogaanka Ahlusunna ee soo laba kacleyay meesha looga saari lahaa, islamarkaana deegaanada maamulka Galmudug gacanta ay ugu hayn lahaayeen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee kulanka la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhammaantood waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay wax walba meesha ka saaraan oo ay u hoggaansamaan amarka dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ay kasoo horjeestaan hoggaanka Ahlusunna oo soo laba kacleeyey. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligan waxa uu wadaa qorshayaal kala duwan oo ku aadan sidii gebi ahaanba gacantooda laga bixin lahaa magaalooyinka ay qabsadeen hoggaanka Ahlusunna, islamarkaana gacanta loogu soo dhigi lahaa Sheekh Maxamed Shaakir oo ah ninka dagaalka xilligan hurinaya, islamarkaana ku sugan deegaano ka mid a maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya dirar culus oo ku aadan in midba midka kale uu doonayo inuu meesha ka saaro. Waxaase jira ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo booliiska sida gaarka u tababaran oo maalmihii ugu dambeeyay lagu daabulayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ciidamadaas waxay wadaan ciidankaas waa kuwo wada dhaqdhaqaaqay military, islamarkaana waxay doonayaan amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku ogolaanayo in lagu weeraro Ahlu Sunna. Amarkaas ayaa haddii uu bixin waxaa bilaaban doono isku dhacyo xoog leh oo labada dhinac dhex maraya. Ahlu Sunna dhankeeda waxay ku doodaysaa in aysan diyaar u ahayn dagaal ay la gashay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug, laakiin Shabaab ay la dagaalayso, deegaanadaasna ay nabad ku soo celinayso. Laakiin arrinta ayaa waxay u muuqataa mid kaleeto oo hoggaanka Ahlusunna dana siyaasadeed ay ka leeyihiin, si lamida sidii markii horetaba ay ku soo galeen deegaanadaas oo ahayd inay ka qayb qaadanayaan siyaaro halkaas ka dhacaysa. Siyaaradii ayaana isku beddeshay mid kale oo ah dagaal, islamarkaana ay ku qabsadeen magaalooyin dhowra. Galmudug deegaanadeeda cabsi xoog leh ayaa dadka ku haysata, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaana cabsidaas ay timaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay wacad ku mareen madaxdeeda iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug kuwooda inaan loo dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada militari oo Ahlusunna ay ka wada deegaanadaas. Ugu dambayna, dowladda Soomaaliya ayaa bilaabaysa dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaa bilowday qorshayaal kala duwan ay wadaan mas-uuliyiin ku jira dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu dardargelinayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxay tahay mid soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana dowladda Soomaaliya xilligan ay u diyaargarowday sidii loo bilaabi lahaa midda golaha shacabka. Waxaa jira meelaha qaar oo ay ka harsan tahay doorasho ka mid a kuraasta aqalka sare, waxaana jira kuwii ugu dambeeyey in lasoo gebagabeeyey maalmahan, halka meelaha kalena la sugayay in toddobaadkan ama kan ku xiga lasoo gebagabeeyo. Doorashada dalka waxaa mas-uul ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, balse gaabis xilligan ka yimid dhankiisa ayaa la sheegay in arrintan ay ku timid. Waxaase jira guddiga doorashada xilligan ay u qaybsan yihiin qaybo kala duwan oo ku aadan. Waxaase jira in guddiga doorashada xilligan ay ku jiraan dardargelinta doorashooyinka, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble dhowr goor uu la hadlay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligan bilowday qorshayaal kala duwan oo doorashadaas looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo. Sida aanu xogta ku helnay, magaalada ugu horreysa ee doorashadan lagu qabanaya iyo deegaankaas ayaa waxa uu noqon doonaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Lafta Gareen lagala hadlay in uu bilaabo doorashadaas, wakhtigaana ay jiraan xubno loo xilsaaray oo tegay magaalada Baydhaba. Xubnaha xilligan doorashada bilaabaya golaha shacabka ayaa waxay yihiin Kuwo meel dheer ka arkay in doorashada dalka dib u dhac mar kaleeta ay ku imaan karto, maadaama xiisad culus dalka ay ka taagantaha una dhexaysa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay aada iskugu hayaan arrinta jirta oo ah doorashada dalka iyo dardargelinteeda. Qorshaha xilligan socda ayaa waxa uu yahay mid Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble howshii u wada gacanta ay la gashay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana doorashada hore loo dhaqaajinaya, laakiin aan gadaal loo laaban doonin. Lama ogo Ra-iisul Wasaare Rooble sida arrintan ay u taaban doonto oo ah in doorashadii dalka mar kaleeta la bilaabi doono. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tallaabada ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ku aadan in xilligan ay bilaabayso dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxay noqonaysaa mid saameyn adag ku yeelanaysa. Maxamed Xuseen Rooble xilligan dagaal adag ayaa waxa uu kala dhexeeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana loolanka ugu badan ee dalka uu wajahaya ay tahay loolanka u dhexeeya labadan mas-uul. Mana jirta cid kale oo xilligan loolankooda soo gebangabayn karta marka laga reebay in si gaar labadooda ay u wada hadlaan. Kulamo dhowra oo labadan mas-uul iskugu keeni lahaana hore ayay u guuldaraysteen. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.